أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب وقت الظهر عند الزوال. باب هذا midkani baabun baab wey. Waqti duhri, waqtiga duhurku, cinda zawaali, waa zuulitaanka qoraxda agteedu u ahaaday, wakhtiga duhurka ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu toos u bilaabay awqaadda salaadaha shanta ah, salaad walbaahi wakhtiga ay gelayso oo nabigu u xadeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna bilaabay sheekhu salaaddii duhurka, liannahu culimmadu waxay leeyihiin salaadda duhurka waxaa weeye waa salaaddii ugu horreysay oo Jibriil uu nabigana tujiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu marka sheekhu inoo sheegi doonaa adilada ku soo aroortay duhurka wakhtigiisu inuu yahay cinda zawaal, waana biijmaaci almuslimiin, oo wax khilaaf ka keenay haba yaraatee salaadda duhurka wakhtigeeda ma jiraan. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid tukada bilhaajirati, yacni yusallii duhraa loola jeeda, duhurka wuxuu tukan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalama bilhaajirati, maalinta niskeeda, ay nisfu nahaar, maalinta niskeeda. Haajira iyo zawaal waa bimacnan waaxid, oo zawaalka naftiisa markii zawaalku uu bilaawda waxaa la yidhaahaa haajira, la yidhaha haajira. Maalintaa niskeeduu duhurka tukan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic aan soo mari jirnay, qaala akhbaranaa Shucayb, Shucayb ibn Abi Xamsa, Shucaybun canhu jaءa Abulyamaani ibnu Abi Xamsata lilcayaani can izuhriyi qaala wuxuu yidhi taabicigaasi: akhbaranii Anas bnu Malikin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja, wuu soo baxay rasuulka Ilaahay, xiina waqtigii uu soo baxay zaaqati shamsu, qoraxdu ay leexatay. Markii qoraxdu dhinaca qorax dhaca ay u leexato, waqtu zawaalkii la gaaray, waqtu zawaalkii markii la gaaray, zaaqati shamsu can kabidi samaaw, samada bartamaheeda markii ka leexatay qoraxdii, waa waqtigii zawaalkee, wakhtigaasuu soo baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fasalla duhra, wakhtigaasuu duhurkii tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waana maxalushaahidka sheekha. Maxalushaahidka sheekha waxaa weeye nabigeenu sala allahu alayh wasalam inuu salaada duhurka uu tukan jiray wakhtiga zawaalku markuuba bilaaboba. Faqaama, wuu istaagay rasuulku sala allahu alayh wasalam cala almimbar, mimbarkii uu ka dul istaagay. Fadakara saaca, saacaddii qiyaamuhu sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fadakara, wuxuu sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam anna fiiha, saacadda qiyaamaha dhexdeeda, umuuran, arrimo inay ku sugan yihiin, arrimahaasoo cidaaman waaweyn, arrimo waaweyn inay dhici doonaan uu sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: man axaba, qofkii jecel, an yas'ala can shayin, shay inuu su'aalo, falyas'al, bimacnaa falyas'alnii, hay su'aalo, qof wax walba hala weydiiyo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Falaa tas'aluunii can shayin, shay ima weydiisaan, ilaa haddaadba shay weydiisaan, akhbartukum, waa idinkaga warbixiyaa, maa muddadii aan shaygaa idinkaga warbixiyaa, dumtu aan ku daa'imahay, fii maqaami, maqaamkayga, haada oo kan ah, inta mimbarkan ba aan ku suganahay, wax walbood i weydiisaan waa idinkaga jawaabiyo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Can shay intaas waxaa weeye yacumu almawjuud waalmacduum, waa nakiro, yacumu almawjuud waalmacduum, wax mawjuudaad macduumaad cilmigooda dhan haddaad i weydiisaan waa idinkaga jawaabayo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa akhara annaasu, dadkii waxay badiyeen, filbukaa'i, ooyintii badiyeenoo waxay yacni arkeen in rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu caraysan yahay. Marka caradii rasuulkay la ooyeen sala allahu alayhi wasalam. Wa akhara, wuxuu farabadiyey rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam an yaquula, inuu yidhaaho: saluuni, is-su'aala waxaad doontaan. Faqaama, waxaa istaagay Cabdullaahi bnu Xudaafata Sahmi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigaasi: man abi, aabbahay waa kuma? Qaala, wuxuu yihi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: abuuka Xudaafa, aabbaha waa Xudaafa. Uma akhara, waa badiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam an yaquula, inuu yidhaah: saluuni, saluuni, war waxaad doontaan maanta halay weydiiyu dhahay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Sallaa calayka allahu yaa siraaja alhuda, fakam futixa calayka min nafaxaatin rabbaaniya wa asraarin ilaahiya. Asraar iyo futuuxaadka loo furay nabiga ka mid tahay sala allahu alayh wasalam, wax macduum iyo mawjuudaadba is-su'aaluu maalintaa dhahay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma akhara, haddana waa farabadiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam yaquulu, inuu yidhah: saluuni. Fabaraka Cumaraa fadhiistay calaa rukbatayhi, labadiisii jilibuu ku fadhiistay, ta'aduban maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Waa jalsatu ladab weeye, waa qaabka loo fadhiisto qofka edabta qaadanaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi sayidinaa Cumar: radiina billaahi, ilaahaan raalli ku noqonay, rabban min rabbin, xagga rabbinimada.
Wabilislaamina raalliyaan ku noqon, diinan min diinin, wabimuxamedin nebiyan min nebiyin. Fasakata, waa aamusay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, markaasuu wuxuu yihi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: curidat calaya aljannatu, jannadii iyo wanaaru naartiya, aanifan goor dhow la ii soo bandhigay, fii curdi haada ay fii wasadi haada, kan dhexbartankiisa la iga soo bandhigay, kaasoo alxaa'idi derbiga ah, derbigaana la iga tusay jannadii iyo naartii. Falam ara, maanan arkin, kalkhayr mithla alkhayr, khayr wax la mid ahoo jannada yaalla, waashari wa mithla shar, shar wax la mid ahoo naarta gudaheeda aan ku arkana weli ma arkin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiskaas maxalushaahidka sheekhu waxa weeye kharaja xiina zaaqat ishamsu fasallaa aduhra, intaasuu sheekhu ula jeedaa. Laakiin xadiisku macluumaad fara badan ayuu xambaarsan yahay, ka mid tahay mucjisooyinka nabigeena sala allahu alayh wasalam ee ilaahay uu ku manaystay inay ka mid tahay isagoo masjidkiisii iyo mimbarkiisii jooga in halkaas uu ka fiirsanayay jannada iyo naarta rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo mucjizaadka rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mid ahaa wax walboo la su'aalo oo mawjuudaad cilmigoodii iyo macduumaad cilmigoodii ah in ilaahay u furay rasuulku sala allahu alayh wasalam, oo maalintaa uu ku celcelinayay rasuulku sala allahu alayh wasalam: war waxaad doontaan hallay weydiiyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadatanaa Xafs bnu Cumar Albasri Alxawdi qaala, wuxuu yihi Xafs bnu Cumar: xadatanaa Shucbatu can Abilminhaal. Abi Minhaal riwaayo kalena waa noo iman doontaa oo caddayn doonta oo sheekha magaciisa uu sheegi doontae, waa Sayaar ibnu Salaamata Albasriy. Can Abi Barzata, waa saxaabi Abi Barza. Abi Barza wuxuu yidhi: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam, yusalli subxa, salaada subxu rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu tukan jiray, walxaaluu tukan jiray axadunaa midkeen yacrifu uu garanayo jaliisahu, qofka isaga la fadhiya, qofka isaga la fadhiya isagoo garanayo rasuulku sala allahu alayh wasalam salaada subaxa uu tukan jiro, xoogaa nuurku uu soo bilowday. Wa yaqra'u, waa akhriyi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, fiiha salaada subaxa dhexdeeda maa cadaduu ku akhrin jiray, cadadkaasoo beyna 60 ila almi'a, 60 ilaa 100 aayadood inta u dhexaysa ayuu ku akhriyi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam salaada subxiga. Wa yusalli duhra, duhurkana rasuulku sala allahu alayh wasalam waa tukan jiray idaa zaalat ishamsu. Maxalushaahidka Bukhaari halkaasu, qoraxdu markay suushuu tukan jiray salaada duhurka, waana biijmaaci alculamaa. Walcasra, casirkana waa tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, walxaal axaduna axadkeen yadhabu uu aadayo ilaa aqsa almadiina, magaalada Madiina meesha ugu fogaashaha badan uu mudkeen aadayo. Oo aqsa almadiina wuxuu ula jeedaa meesha cawaali lmadiina, cawaali lmadiina meelaha la yidhaaho magaalada Madiina duleedkeeda ugu fog, halkaasuu axadkeen uu aadayey. Rajaca, matnigan hadda anigu aan hayo wuxuu qabaa rajaca, saas ma qabtaa idinkuna? Oon waaw lahayn, bilaa waaw ah, rajaca. Walxaal axaduna axadkeenna yadhabu uu aadayo ilaa aqsa almadiinati, magaalada Madiina meesha ugu fogaashaha badan uu aadayo. Rajaca wa rajaca, waawan usoo qadaraynaa marka si xaggaan ugu cadafno ficilkaas maadigaana waa bimacna almudaaric, waa cadfan calaa yadhab. Wa axadunaa yadhabu ilaa aqsa almadiina, rajaca wa yarjicu, waana soo laaban jiray, walxaalu aqsa almadiine ka soo laaban jiray, ashamsu qoraxdu xayatun weli ay noosha. Waa sida nabigu sala allahu alay wasalam, yani waxay tusinaya casirka uga tukaday awal alwaqti, awal alwaqti salaadaha ka tukan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Maxaa yeeley waxaa weeye aqsal intuu nabiga la soo tukado qofkani sala allahu aleyh wasalam uu magaalada Madiina meesha ugu fogaashaha badan u aado, oo haddana gurigiisii meeshii nebiga sala allahu alay wasalam masjidkiisu ku yiilay uu haddana u soo laabanayo, welina qoraxdii waa taagantah, welina qoraxdii waa taagan tahay. Walxaal axaduna axadkeena yadhabu uu aadayo ilaa aqsa almadiina, rajaca wa yarjicu una soo laabanayo axadku, walxaal ashamsu qoraxdu xayatun weli ay nooshahay. Ay nooshahay waxaa loola jeedaa yani weli ay daahir tahay, weli aysan dhicinaa loola jeedaa. Wa nasiitu, waxaan halmaamay, waxaa dhahaya Abilminhaal, wa nasiitu waxaan halmaamay maa ayiladii kii qaala Abu Barzata uu yidhi fi lmaqribi, fii waqti almaqrib, wakhtiga maqribka xilligii uu tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Abu Barza wuu noo sheegay, laakiin waan halmaamuu yidhi, waan halmaamuu yidhi Abiminhaal. Walaa yubaalii, nabiguna uma aba yeeli jirin sala allahu alayh wasalam bitaakhiiri alcishaa, cishaha dibdhigiddiisa ilaa thuluthu leyl, ilaa thulutha leyl inuu cishuhu dib uu u dhigo waxba uma aaba yeeli jirin rasuulku sala allahu alayh wasalam, uma arki jirin wakhtigii fadiilada in laga baxay, uma arki jirin taas rasuulku sala allahu alayh wasalam. Maxaa taakhiirkaas ilaa thuluthu leyl ayaaba wanaagsanba. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abulminhaal, haddana wuxuu yidhi ilaa shadri leyl. Intuu ilaa thuluthu leyl yidhi, haddana wuxuu yidhi ilaa shadri leyl. Uma aba yeeli jirin habeenka niskiisa ilaa laga gaaro xataa oo cishuhu laga gaaro loo dibdhigo, wax dhibaataa uma arki jirin rasuulku sala allahu alayhi wasalam.
Wa qaala Mucaad wuxuu yidhi, waa Mucaadkii Saxiixu Muslimka noogu soo laalaaban jiray, Mucaad ibnu Mucaad alcambarigiyaa loola jeedaa, qaadi Basra, qaaligii Basra. Wa qaala Mucaad wuxuu yidhi, qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi, laqiituhu Abalminhaalkiyaan la kulmay maratan, mar kalean haddana la kulmay. Fa qaala Abulminhaal wuxuu yidhi markaas aan la kulmay, aw thuluthi leyli, habeenka thuludkiisa inuu u dibdhigo cishaha uma aaba yeeli jirin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa weeye khilaaf iskhilaafay hadalkii Abilminhaal, mar wuxuu yidhi ilaa shadri leyl, marna wuxuu yidhi thuluthu leyl, waa shaki. Laakiin waxaan ku soo qaadanay Saxiixu Muslimka riwaayo aan shaki lahaynoo thuluthuleyl ba majzuum ah oo la jasmiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam cishaha inuusan u aaba yeeli jirin ilaa thuluthuleyl, hadduu iska gaaro wax dhibaataaba uusan u arki jirinoo sidaasba ay wanaagsanaan jirtay. Riwaayo biduuni shakin aan ku soo qaadanay Saxiixu Muslimka, taasaana sawaaba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, xadahanaa Muxamedu, yacni ibna Muqaatil, Moxamed ibnu Muqaatil ula jeedaa, wabnu Muqaatilin ataa fi lmarwasi ibna Mubaarakin canaytu ixtarisi. Qaala xadahanaa Muxamedu, Moxamed haddii la idlaaqo uu ka qaadanayo Cabdullaahi Mubaarak uu ka qaadanayo, ibnu Muqaatil un baa loola jeeda Almarwazi. Qaala xadahanaa yacni ibna Muqaatil, Moxamed ibnu Muqaatil Almarwazi. Qaala akhbaranaa Cabdullah Mubaarak Almarwazi aljaamic likhisaal alkhayr. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi, akhbaranaa Khaalid bn Cabdiraxmaan, Khaalid bn Cabdiraxmaan bni Bukayr Albasriy, laysa lahu fi lbukhaariy ila hada alxadiis. Halkan xadiis bisuu kitaabka Saxiix Bukhaariba uu ku leeyahay, welina sooma aanan mari jirin. Khaalid ibn Cabdiraxmaan ibnu Bukayr Albasriy qaala xadathanii Haalib اlqaطaan, waa soo mari jirnay Haalib اlqaطaan. Haalib اlqaطaan waxaan ku soo marnay baabu sujuudi cala thawb, marada lagu sujuudo. Xadathanii Haalib اlqaطaan waa Haalib ibnu Khadaaf almacruuf biabi Khaylaan, Abi Khaylaan Albasriy, can Bakr bni Cabdillaahi Almuzani can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi Anas bni Malik, kunaa waxaan ahayn idaa sallaynaa khalfa rasuuli illah, rasuulka Ilaahay gadaashiisa markaan ku tukanayno sala allahu alayh wasalam, bidahaa'iri ay ansaafu nahaar, jamcu dahiirabu, maalinta nisiyaalkeeda markaan rasuulka gadaashiisa ku tukanayno maalinta nisiyaalkeeda waa duhurkiiye, sajadnaa waxaan ku sujuudi jirnay calaa hiyaabina, dharkeenna dushooda ayaan ku sujuudi jirnay, itiqaa'a alxari, liajli itiqaa'i alxari, kulaylka iska ilaalintiisa darteed. Ilaa meesha meel dhagaxleya wey meesha lagu sujuudaye, wax kaa xigana ma jiraan, marka dharka aan iska xijir jirnuu yidhi, oo sujuudda aan isaga xijin jirnay dharka annagoo kulaylkaa iska ilaalinayna. Xadiiska horena waan u soo qaadanay iyo waxaa Imaamu Shaafici uga jawaabay. Ilaa Imaamu Shaafici keligiisa isagu wuxuu leeyahay shardigan an laa yasjuda calaa mutaxarikin, shay la dhaqdhaqaaqayo qofku waa inuusan ku sujuudin. Madaahibta kale iyagu waa ogol yihiin, daahirulxadiis ay qaateen, laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu leeyahay xadiisku kuma caddo, waxaa dhici karta marada inaysan mutaxarig ahayn, inaysan qofka la dhaqdhaqaaqaynin ayaa suurtagal ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala, maxalushaahidka Bukhaarina waxa weeye khalfa rasuulillaahi bidahaa'irida. Bidahaa'irida waa duhurkii, yani in la tukanayo ansaafu nahaar, waa xilliga zawaalka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, baabu taakhiiri duhri ila alcasri. Haadaa midkani baabu taakhiiri duhri, duhurka dibdhigidiisii uu baab yahay, ila alcasri, ilaa casrka xaggiisa loo dibdhigay duhurkii. Imam Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa in rasuulku sala allahu alayh wasalama awqaadda qaar duhurkii uu gaarsiiyey wakhtigii casirkii liljamci baynahumaa, si labadooda uu isugu jamciyo, labadooda si isugu jamciyo. Waa waqtulcudur a la yidhaha, waqtulcudur, waqtulcudur uu iska leeyahay duhurkii, oo wakhtiga in loo dibdhigayo salaada casirka si labadoodiiba la isugu jamciyo. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacaala, xadahanaa Abu Nucmaan. Abu Nucmaan haddii la yidhaha muxuu noo ahaan jiray? In badan waan soo sheegne, Maxamed ibn Lfadl Asaduusiy saasuu noo ahaan jiray. Xadathana Abu Nucmaan qala wuxu uhi Abu Nucmaan, xadathana Xamaad huwa bnu Zaydin Albasriy, Xamaad ibnu Zaydin Albasriy, can Camr bni Dinaar, waa makigii oo Sufyaan uu ka qaadi jiray, can Camr bni Dinaarin Almakiyi, can Jaabir bni Cabdillah, can Jaabir bni Zayd, can Jaabir bni Zayd Albasriy almacruuf biabi Shacthaa, Abi Shacthaa kuu ka soo cabiri jiray, can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu wasalama wbaaraka calayhi sallaa bilmadiinati fi lmadiina sabcan iyo wa hamaaniya, toddoba ragcuu ku tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, wa hamaaniyan sideed ragcana rasuulku sala allahu alayh wasalam magaalada Madiina Almunawar sideed ragcana uu ku tukaday. Hadduu kuu fasiri toddobada ragco maxaa loola jeedaa, sideedda ragco maxaa loola jeedaa. Alduhra waalcasra waa sideeddii ragco, waa jamcin wey, duhurkii casrkii la jamcinayo. Waalmagriba waalcishaa toddobadii ragcow. Faqaala Ayuub, waa Sakhtiyaaniye, Ayuub Sakhtiyaani Imaam Maalik shuyuukhdiisuu ku jiray. Ayuub Sakhtiyaani wuxuu yidhi, lacalahu ta'khiirku soo suurtagal ma aha markuu duhurka iyo casirkii uu isku jamciyey rasuulku sala allahu alay wasalam oo duhurkii uu dib dhigay, lacalahu ta'khiirku waxaa suurtagala fii leylatin, habeen dhexdiisa inuu ahaa, Habeenkaasoo madiiratin ee roob leh, day daati madarin, habeen roob da'ayo amay ahayd, saas amay tahay. Yacni waa bayaanan lisababi aljamci. Wuxuu rabaa inuu caddeeyo Ayuub sababta uu u jamciyey nabigu sala allahu alayh wasalam salaaddii duhurkii iyo casirkii, maqribkii iyo cishihii uu u jamciyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Markaasuu Ayuub wuxuu yidhi lacalahu fii leylatin matiira. Soo suurtagal ma aha ta'khiirku inuu ahaa, yacni sababta loo ta'khiiriyey habeenku inuu ahaa habeen roob da'ayo. Haddee roobkuna wuxuu ka mid ahaa asbaabuuljamci, asbaabta salaadaha loo jamcin karuu ku jiray. Qaala Jaabir, xadiiska marka saas uu ahaaye Ayuub weye fiqhigiisa, fiqhiga Ayuub weeye. Xadiiska matnigiisa wuxuu ku sinan yahay ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa bilmadiinati sabcan wa hamaaniyan alduhra waalcasra waalmagriba waalcishaa. Xadiisku intaasuu ku sinan yahay. Waa istimbaad iyo fiqhi uu sameeyey Ayuub Sakhtiyaani, lacalahu fii leylatin madiira. Qaala Jaabira wuxuu yidhi, waa araawi can Ibni Cabaas, Jaabirkii Ibni Cabaas ka warinayay Abu Shacthaa. Jaabira wuxuu yidhi casaa, waa suurtagal uu yidhi, sida adigu aad u fahamtay Ayuubu xadiisku inuu yahay suurtagal. Casaa uu ugu gaabiyey, yani uu iska soo gaabiye, casaa an yakuuna fiiha ula jeeda, an yakuuna ta'khiirku fiiha fii leylatin madiira. Sida Ayuubu Sakhtiyaani oo xadiiska aad u fahamtay waa suurtagal, waa suurtagal. Marka iyaga nafsadooda shuyuukhda ma aysan jasmine, ilaa maadaama salaadihii nabigu sala allahu alayh wasalam safar kuma jiro oo waa xaqiiqo sallaa bilmadiina meesha taalla. Sallaa bilmadiina, almadiina waa maqaamu rasuuli llaahi sala allahu alيh wasalam, maqaamkii rasuulku sala allahu alيh wasalam uu joogaybo meeshaasaa. Marka culimmadu waxay yidhi maadaama nabigu sala allahu alيh wasalam gurigiisii iyo magaaladiisii uu joogo, salaadihiina uu jamciyey, hadde maxaa xadiiska matnigiisuna uusan caddaynin sababta jamciga, see ku fasirnaa? Ayuuba marka wuxuu yidhi lacalahu fii leylati madiira, sheekhow soo suurtagal ma aha. Jaabiraa yidhi casaa, suurtagal wey fiqigu inuu sidaas yahayo, yacni liajli almadar inuu rasuulku u jamcinayo sala allahu alayh wasalama. Xadiiska marka saasay Ayuub iyo waxaa isku raacay Jaabir oo ruwaadda xadiiskaba Jaabir noogu jira, laakiin xadiiska hadalkiisu aad u dheer yahay, walidaalika xaafidku wuu ku dheeraaday sharxiisa. Waana xadiiska waxaa kaloo ka hadla Tirmidi. Tirmidi xadiiskan ilaa isaga nafsadiisu waa wariyo, sunankiisu ku wariyo. Waa labada xadiisoo Tirmidi uu yidhaahu ku jiraa xadiiskani. Laba xadiis unbaa culimmadu wuxuu yidhi kitaabkaygana wax ay ku ijmaaceen inaan lagu camal falin, oo la yidhi kuma camal falayno kitaabka Sunan Tirmidi waxaa ku jira laba xadiis unbaa ka jira uu yidhi, wax culimmadu ay isku waafaqeen inaan lagu camal falaynin. Xadiiska ugu horreeya wuxuu yidhi waa xadiis qatlu shaaribi alkhamri fi lmarati alkhaamisa. Qofka khamrada hadduu cabo mar koowaad hala jeedlo, mar labaad hala jeedlo, saddexaad hala jeedlo, afaraad markuu gaaro qoorta ha laga gooyo, xadiiska tilmaamayo. Xadiiskaas Tirmidi wuxuu yidhi kitaabkaygu ku jira. Wa ajmaca alculamaa'u calaa cadami alcamali bihi, culimmadoo dhanna waxay isku waafaqeen uu yidhi inaan lagu camal falayn. Lacalla waxaa dhici karta naasikh idilaac, ilaa alijmaac laa yansakhu walaakinahu yadullu cala naskhi. Ijmac isagu waxba ma nasakhi karo, laakiin dalaalo qawiyuu noqon karaa oo calaamo xoog leh ayuu tusin karaa xadiisku inuu mansuukh yahay. Lidaalika marka Tirmidi wuxuu leeyahay kitaabkayga laba xadiis unbaa culimmadu isku waafaqeen inaan lagu camal fali karin, xadiis qatli shaaribi alkhamri fi lmarati alkhaamisa. Xadiiska kale wuxuu yidhi wa xadiisu Ibni Cabaas fi ljamci bilmadiinati min gayri khawf walaa safar. Xadiiska Ibni Cabaas oo dhahaya nabiga sala allahu alay wasalam isagoo musaafirna ahayn, cabsi aysan jirin, uu salaadihii duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii iyo cishihii uu isku jamciyey, xadiiskaasna culimmadu waxay ku ijmaaceen uu yidhi inaan lagu camal falaynin, ilaa cillo lama hayo. Matniga xadiisku ma sheegin safarna, ma sheegin cabsi, ma sheegin madarka xataa ma sheegine. Culimmada fiqhigooda wey, fiqhiga Ayuub iyo Jaabir wey. Lidaalika marka xaafidka hadalkiisa wuu dheereeyey, waxaan ka qabanaynaa waqad dahaba jamaacatun. Maya, hore aan ka soo wadno, waa isku xiran yahay hadalkuye. Uu yidhi casaadaba aan ka qabanno si aan si fiican ugu fahamno. Qowluhu casaa ey casa ey an yakuuna kamaa qulta, sida aad tiri waa suurtagal oo aad u fahamtay Ayuubow. Waixtimaalu lmadari qaala bihi aydan Maalik, Imaam Maaligna saasuu ku fasiray, madaraa jiray. Caqiba ikhraajihi lihada alxadiis can Abi Zubayr can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin naxwa, wa qaala badela qowlihi bilmadiina min gayri khawfin walaa safarin uu yidhi Imaam Maalik. Qaala Maalik wuxuu yidhi lacalahu kaana fii madar, oo isaguna Ayuub Sakhtiyaaniga ku waafaqay. Laakiin rawaahu Muslim wa asxaabu sunan min gayri min dariiqi Xabiib ibni Abi Thaabit can Saciid ibni Jubayrin bilafdi min gayri khawfin walaa madarin. Walaa madarintii fiqiga culamada riwaayo anfinaysaa la keenay, oo xataa roob inuusan jirin habeenkaas, maalintaas inuusan wax rooba uusan da'aynin.
Ayaaba la sheegay oo riwaayo walaa madarintiiyaa diidaysaba fiqhigii Ayuub Sakhtiyaani. Fantafaa, marka waxaa anfoomay an yakuuna aljamcu almadkuur lilkhawf aw isafar aw ilmadar, saddexdaba suurtagal ma yidhi xafiidka, ilaa riwaaya anfinaysaan helnay. Wajawaza bacd alculamaa, waxay banneeyeen an yakuuna aljamcu almadkuur lilmarad. Waxay yidhahan waxaa suurtagala xanuun inuu jiro, nabigu uu xanuunsanaa sala allahu alayh wasalam. Wa qawaahu, waxaana xoojiyey hadalkaas Annawowiyu, Imaamu Nawowina hadalkaasi xoojiyey oo lacala madar, yani madar ma ahayne marad inuu jiraa suurtagala. Wa fiihi nadar, isaga naftiisa nadara ku jira, liannahu low kaana jamcuhu sala allahu alayh wasalam bayna salaatayni licaaridi almadar lamaa sallaa macahu ilaa man bihi naxwu dalika alcudri. Dad jiran bisa markaas nabiga ku xihan lahay sala allahu alayh wasalam. Haddii la yara nabigu waa xanuunsanaa sala allahu alay wasalam, dad xanuunsan bisa iyaguna ku xihan lahaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Waddaahiru annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam jamaca biasxaabihi, asxaabtiisa o dhan uu salaadihii la jamciyey. Waqad saraxa bidalika Ibnu Cabaas aba caddeeyey fii riwaayatihi. Qaala Nawowiyu: wa minhum man ta'awalahu calaa annahu kaana fii geyb, in daruur ay jirtay, fasalla duhra uma inkashafa alghaymu, daruurtiyaa faydantay maalan, fabaana waxaa caddaaday anna waqta alcasri dakhala. Markii hore daruura isku gaadaamtay, wakhtigii duhurkaa qarsoomay. Kabacdi markii daruurtii meeshii ay ka wareegtay ayaa waxaa caddaaday wakhtigii casirkaba in la gaaray. Fasallaahaa, wakhtigii casirkii uu tukaday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: wa huwa baatil. Haddana Imaamu Nawawi raximah llahu tacala hadalkaas waa baatil, liannahu wain kaana fiihi adnaa ixtimaal ba ha ahdo fi duhri walcasri, fala ixtimaala fiihi fi lmaqrib walcishaa. Maqrib cishaa ixtimaalkaasu ma iman karo. Intaha. Wa kaana nafyahu alixtimaal mabniyun cala annahu laysa lilmaqrib ilaa waqtun waaxid, wuxuu ku dhisay maqribka hal waqti bis inuu leeyahay. Walmukhtaaru cindahuna khilaafahu, khilaafu hada alqowl, wa huwa ana waqtaha, waqtiga maqribka, yamtadu inuu taagmayo ila alcishaa. Facalaa hada falixtimaalu qaa'im, ixtimaalkii uu sheekhu sheegay weli waa taagan yahay. Qaala: wa minhum man ta'awalahu cala ana aljamca almadkuur suuri, jamac suuriya inuu yahay oo muuqaal ahaan uu jamac ka yahay, xaqiiq ahaan uusan jamc ahayn, bian yakuuna nabigu inuu ahaado sala allahu alay wasalam akhara duhra ilaa aakhiri waqtiha, duhurkii uu dib u dhigay ilaa waqtiga aakhirkii laga gaaro, welina waqtiga uusan bixin. Wacajala alcasra, casirkiina waa dedejiyey, fii awali waqtiha ku dedejiyey. Waa jamc suuriya marka. Qaala: wahuwa ixtimaalu daciifan ow baatil. Haddana Nawawi wuxu uhi ixtimaal daciif ama waa baatil, liannahu mukhaalif lidaahir mukhaalafatan laa tuxtamal. Intaha. Xadiiska daahirkiisu aad u khilaafsan yahay taas. Wa hada aladii dacafahu, hadalka Nawawi uu daciifiyey, istaxsanahu waxaa wanaagsaday Alqurdubiyu, warajaxahu qablahu, hortiisana Qurdubi waxaa rajaxay Imaamu Alxaramayn, wajazma bihi min alqudamaa waxaa jasmiyey Ibnu Lmaajishuuni wadaxaawi, waqawaahu Ibnu Sayidinaasna waa xoojiyey oo jamcu inuu yahay jamc suuriya, bianna Abashacthaa wahuwa raawi lxadiis can Ibni Cabaas qad qaala bihi, isagaaba yidhi. Wadalika fima rawaahu shaykhaan min dariiqi Ibni Cuyayna can Camr bni Dinaar, fadakara hada alxadiis wazaada: qultu ya Abashacthaaw adunuhu, waxaan u malaynaa akhara duhra wacajala alcasra, oo jamci suuriga ahaa, wa akhara almaqriba wacajala alcishaa. Qaala, wuxuu yidhi: wa adunuhu, Abushacthaha dhahay, saasaan u malaynu yidhi ana jamcu inuu yahay jamc suuri ah. Qaala Bnu Sayidinaas wuxuu yidhi: waraawi lxadiidi adraa bilmuraadi min gayrihi, qofka xadiiska wariyey ayaana dadka dhan uga aqoon badan xadiiska macnihiisa, waa in la yidhaha waa jamcu jamc suurihi u ahaa. Qultu: laakiin lam yajzim bidalika, Abushacthaa ma uusan jasmin, bal lam yastamira calayhi, qowlkaas uu sheego jamca suuriga ma uusan joogtaynin. Faqad taqadama kalaamuhu liAyuub, hadalkii Ayuub uu ku yidhina waa noo soo hormaray, oo ah leylatin madiira, inuu madar jiray. Marka ma jasmin asaga nafsadiisu hadalkan jamca suuriga ah, ilaa hadalka Ayuuba matniga noogu qoraaya diiday. Kalaamuhu liAyuub wa tajwiizuhu, bannayntiisu an yakuuna aljamcu bicudri lmadar inuu ahaa. Laakin yuqawi, waxaa xoojinaya maa dakarahu min aljamci suuri ana duruq alxadiis kulahaa laysa fiiha tacarudun liwaqti aljamci, waqtiga jamca looma banbixin. Faima an tuxtamala calaa mutlaqiha fayastalzimu, wuxuu laasimsanaa ikhraaj asalaati can waqtiha almaxduud bigayri cudrin, wa ima an tuxmala, in lagu xambaaro calaa sifatin makhsuusa laa tastalzimu, aan laasimsanaynin alikhraaj, wayujmacu bihaa, lagu jamciyo sifadaas bayna muftariq alxadiis, xadiiska kala tegey. Waljamcu suuriyu owlaa, wallahu aclam. Jamc suuri in lagu xambaara haboon. Waqad dahaba jamaaca min ala'ima, waxay ku tageen ila alakhdi bidaahiri hada alxadiis, xadiiska daahirkiisa in la iska qaato. Fajawazuu, waxay banneeyeen aljamca fi lxadari lilxaajati mutlaqan, oo qofkiiba magaaladiisii jooga inuu salaadihii isku jamcin karo haddii xaaje iyo danu ay jirto, laakiin bishardi waxay yidhaaheen an laa yutakhada dalika caada, inaan qofka caado uusan ka dhigan oo caado aan laga dhiganin jamcaas. Wa miman qaala bihi, jamcaas dadka yidhi oo magaalada salaadihii lagu jamcin karo, Ibnu Siriin iyo warabiica waashab wabnulmundir walqafaalu lkabiir oo shaaficiyada ka mid a. Waxakaahu Alkhadaabi, Khadaabi isna shaaficiyadu ku jira, can jamacati min asxaabi alxadiis, wasadalla lahum bima waqaca cinda Muslim fi hada alxadiis min dariiqi Saciid ibni Jubayr qaal: faqultu libni Cabaas: lima facala dalik? Muxuu arrinkaa u sameeyey rasuulku sala allahu alay wasalam? Qaala, wuxu yhi Ibnu Cabaas: araada, wuxuu doonayey nabigu sala allahu alay wasalam an laa yuxrija axada min ummatihi, qof ummaddiisa ka mid inuusan dhibin. Walinasaa'iyi min dariiqi Camr bni Harimni can Abi Shacthaa ana bna Cabaasin sallaa bilbisrati aluulaa, waa duhurkii, walcasrana waa tukado, casrkiina Basru ku tukaday, laysa baynahumaa shayun bayna salaatayn, oo waa jamciye asaguna.
Walmaqriba walcishaana Ibnu Cabaas waa tukaday, laysa baynahumaa shayun, waa jamciyey iyadana maqribka iyo cishihii. Facala dalika Ibnu Cabaas arrinkaas jamaca waa sameeyey min shuqlin liajli shuqlin, mashquul haystay darteed Ibnu Cabaas uu jamciyey. Wa fiihi waxaa ku suganna xadiiska rafcuhu in loo kor yeelaba ila nabiy sala allahu alيh wasalam. Wa fii riwaayatin limuslim min dariiqi Cabdillahi bni Shaqiiq ana shuqla Ibni Cabaas almadkuur kaana bilkhudba, daduu khudbo u jeedinayay, wa annahu khadaba wuxuu khudbo akhriyay bacda salaati alcasri ilaa an badat alnujuum, ilaa xidigihii ay ka soo baxeen oo habeenkiiba la gaaray. Uma jamaca bayna almaqrib walcishaa u jamciyey Ibnu Cabaas. Wa fiihi waxaa ku sugan tasdiiqu Abi Hurayra libni Cabaas inuu u rumeeyey fii rafci xadiisku inuu marfuuc yahay. Wamaa dakarahu Ibnu Cabaas wuxuu sheego min atacliil binafyi alxaraj daahir wuxuu ka muuqdaa min mutlaq aljamci. Waqad jaءa midlu hadalkaasoo kale wuxuu ka yimid can Ibni Mascuud marfuucan akhrajahu Dabaraani, wa lafduhu jamaca rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam bayna alduhri waalcasri wa bayna almaqrib walcishaa, faqiila lahu fi dalika faqaala sanactu hada lianlaa taxraja ummati, ummadeydu inaysan dhibaatoon. Wa iraadatu nafyi lxarajna yaqdaxu wuxuu cambaaraynaa fii xamlihi xadiiska in lagu xambaaro cala aljamci suuri, jamci suuriga in lagu xambaaro waxaa diidaya iraadatu nafyi alxaraj, lianna alqasda ilayhi laa yakhluu can xarajin, xaraj kama marna oo jamc suuriga naftiisa xaraj kama marna. Marka taasna waa jiraaho daahirulxadiis a'immadaas qaarkoodna waa qabsadeen oo waxay yidhaaheen haddii qofka mashquul zaa'ida uu haysto isagoon caado ka dhiganaynin magaaladiisii isagoo jooga salaadihii waa jamcin karaa, oo Ibnu Cabaas iyo dad kale laga soo guuriyey inay sidaas sameeyeen. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu waqti alcasri. Hada midkani baabu waqti alcasri, waqtigii casrkii ayuu u baab yahay. Sheekha wuxuu rabaa maadaama waktigii duhurkii uu noo soo caddeeyey halkan inuu uga hadlo waqtiga casrka isaguna xilliga uu gelaayo. Waqtiga casrka khilaafaa jira, oo khilaaf waxaa jira khilaaf Abi Xaniifa. Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay waqtiga casrka wuxuu soo galaa ilaa an yabluqa dillu mithlayni, hoosku waa inuu mithlaynkiis gaaro. Shaakhiska markaad kor u taagtid qalin ama qoray markaad taagtid ood cabirtid labadiis markuu noqdo, labadiis markuu noqdo. Annaga waxaan qabnay, yani jumhuurtu waxay qabaan mathalkiis wazaada qaliilan, hooskuna wax yar uu ziyaado, jumhuurtu saasay qabaan. Laakiin Abi Xaniifa wuxuu leeyahay markaas lama gaarin casirkii. Marka jumhuurtu ay leeyihin casriraa jira, lama gaarina, shayga waxaa la rabaa mithlaynkiis inuu hoosku noqdo. Mithlaynkiis markuu noqdo markaas wuxuu ku leeyahay waxaa la gaaray wakhtiga casirka. Laakiin axaadiistan faraha badan oo sheekhu uu noo sheegi doono ayaa ku cad madhabka jumhuurta. Madhabka jumhuurta axaadiistan sheekhu noo sheegi doono ayaa ku cad. Markii gobol la yidhaaho Haydarabad oo Hindiya ka mid a ayaa hadda ka hor tegey. Marka masjid hoteelka aan deganaa agtiisa ku yaalla, Xanafiya masaajidkaas mas-uulka ahayd. Casirkii magaalada kale waa laga addimaa, ma addimayaan. Markii mithleynkii la gaaro markaasay addimayaan. Markaa kabacdii haddana muddo loo sii sugi oo jamaacadii markaa kabacdiyaa lasii sugi. Jamaacadii markii lasii sugi mar aad is leedahay uun maqribkii waxaa ka dhiman uun nus saac iyo wax lamida, markaasaa salaaddii la gelaa, waa tukana. Waa madhabkaa waa lagu dhaqmaa ilaa yowmina hada, Xanafiyada waa ku dhaqmaa. Casirka waa inuu gaaro kuleeyihiin, mithlayn waa inuu gaaro. Salaada subaxana jumhuurta waa ku khilaafsan, iyagu waxay leeyihiin isfaara shardi ah, isfaar in la sameeyo oo nuurku si fiican uu u baaho, iftiin badan la helo, markaas kabacdiya salaada subax ay geliya kuleeyihin Xanafiyadu. Baabu waqti alcasri. Hada midkani baabu waqti alcasri. Wa qaala Abu Usaama, wuxuu yidhi Abu Usaama waa Xamaad bnu Usaamata Alkuufi, can Hishaamin, waa Hishaam bnu Curwat, fii qacri xujratiha, saasuu yidhi. Oo markaa sheekha caadadiisii waa khilaafay Imaam Albukhaari raximah llahu tacala, maxaa yeele caadada sheekhu waxay ahaan jirtay xadiiska intuu soo hormariyo markaa kabacdi oo ikhtilaafka sheegi jiray, riwaadda iskhilaafay. Ya.
قال حدثنا إبراهيم المنذر
Ibraahim uu idinku bilaabay, saasaaba roonaan lahayd. Anigu wuxuu iisoo hormariyey wa qaala Abu Usaamata can Hishaamin, wa qaala Abu Usaamata. Nusooyin kale ma jiraan saas ila qabo ya Almanaar saasay qabaan. Ayib, wa qaala Abu Usaamata, Abu Usaama wuxuu yidhi Xamaad bnu Usaamata Alkuufi can Hishaami, waa Hishaam ibnu Curwa, fii qacri xujratiha. Lakin waxay ku macaan tahay inaan bal horta isnaadka kale akhrino, maba fahmi karnaba kan annaga on isnaadka akhrina mo isnaadkii aan akhrino. Marka hore xadathana Ibrahim aan gaarno, saasaaba ku fiicnayd. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Ibrahim ibnu Lmundir ibni Cabdillahi Alxizaamigi aan soo mari jirnay wey. Qaala wuxuu yidhi Ibrahim ibnu Lmundir: xadathana Anas bnu Ciyaad Almadani can Hishaam, waa Hishaam ibni Curwata, can abiihi ana Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana rasuululahi, rasuulka alle wuxuu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam, yusali alcasra, casrka mid tukada, walxaal ashamsu qoraxdu, bimacnaa wadiluha ay ula jeedaa, dilu shamsi, qoraxda hooskeeda, lam takhruj aysan ka bixinin, min xujratiha, qolkeeda. Marka xaggee mithleynkii yani Abi Xaniifa uu sheegayey riwaayadanaba diidaysaba, iyadoo weli hooskii guriga uusan ka bixin uu nabigu sala allahu alayh wasalam salaada casirka uu tukan jiray. Mithlayn markii la yidhahna waa markii hoosku derbiyadu intuu sameeyo guriga kaleba uu gaarayo, oo deriska kale hooskii uu sii gaarayo gurigaaga ka baxay. Markaas marka uu leeyahay Abi Xaniifa casirkii awalulwaqti waa kaas.
Marka Umuna Caaisha waxay tilmaantay kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusalli alcasra washamsu lam takhruj min xujratiha, Caaisha qolkeeda weli qoraxda hooskeeda uusan ka bixin. Markaas kabacdiu noo macaanaan hadalkan. Wa qaala Abu Usaama, wa qaala Abu Usaama fii riwaayati can Hishaam fii qacri xujratiha, fii qacridaasuu ku khilaafsan yahay, fii qacri xujratiha saas idin qoray, kaasaa ron. Fii qacri xujratiha, Caaisho qolkeeda, qolkaas salkiisa qoraxdu aysan weli ka bixin, yani hooska un baa loola jeedaa, hooskii isagoo guriga salkiisa weli si fiican aan uga bixin ayaa rasuulku sala allahu alيh wasalam casrka uu tukan jiray. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Qutaybatu qaala xadathana Leyth bnu Sacdin almisriy can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam sala alcasr uu tukaday walxaal ashamsu fii xujratihaa, Umuna Caaisha qolkeeda, qolkaa dhexdeeda weli qoraxdii ay ku sugan tahay, yani hooskeedaa loola jeeda. Lam yadhar ilfay-u, hooskii weliba uusan soo daahirin, min xujratihaa, qolkeeda uusan ka soo bixin oo si fiican uusan bannaankaba ugu soo bixinin. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Abu Nucaym wa Fadl bnu Moxamed Asaduusi qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Ibnu Cuyaynata, Sufyaan ibnu Cuyayna ula jeeda, can Zuhri can Curwata can Caaisha qaalat wuxuu tihi umuna Caaisha kaana nabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh yusalli, uu ahaan jiray mid tukada salaata alcasri walxaal ashamsu daalica, daalica bimacnaa daahira, qoraxdu weli ay daahir tahay ka muuqato, fii xujratii, qolkayga dhexdiisa, lam yadhar ilfay-u, hooskiina uusanba weli uusan daahirin, bacdu ay xaalata idin, xaaladdaas weli uusan hooskii si fiican uusan u soo daahirinoo guryihii kaleo deriska uusan hooska qolkaygu weli uusanba gaarinin. Wa qaala Malik bnu Anas Alasbaxi wuxuu yidhi wa Yaxya bnu Saciid Alansaarigii waye iyo wa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamsihi haddaan soo maraynay, iyo wabnu Abi Xafsata, Maxamed ibnu Maysarihi, Maxamed ibnu Maysarata Albasri almashhuur bibni Abi Xafsa, waxay yidhaaheen iyagu washamsu qabla an tadhara, washamsu qoraxdii, walxaal ashamsu qoraxdii qabla an tadhara, intaysan daahirin ka hor ay tahay qoraxdu uu casirka tukan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Bimacna waxaa loola jeedaa diluhaa, hooskeedu weli uusan ku faafin oo deriska uusan ku faafin ayuu tukan jiray rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi xaafidku wakaana almu'alifa, sheekhan mu'alifka waa Bukhaariye, waaba isagoo lam yaqac lahu xadiidun calaa shardihi, xadiis shardigiisa uusan u dhicinoo fii tacyiini awali waqti alcasri, awalka waqti casriga xadiis cayinaya, waa xadiiskii wahuwa masiiru dilli kuli shayin midlahu yuu ahay. Xadiiskaas shardigiisa inuusan oofsan ayaad moodaa uu ka leexday xadiiskaa tilmaamaya shay walba inuu hooskiisa yani la ekaado. Istiqnaa bi hada alxadiis uu ku kaaftoomay addaali tusinaya calaa dalika bidariiqi alistinbaat. Xadiiskan istinbaadu ku tusinaya, hadda ma tusinayo dilli kuli shay midlahu si toosa ma tusinayo, laakiin waa laga fahmiyey. Waqad akhraja Muslim ciddata axaadiis musaraxa bilmaqsuud oo lagu caddeeyey maqsuudka, walam yunqal can axadi min ahli alcilmi mukhaalafatun fi dalika ilaa can Abi Xaniifa bis, Abi Xaniifa bisaa diiday. Falmashhuuru canhu annahu qaala awalu waqti alcasri masiiru dili kuli shayin midlayhi bitathniyati. Qaala Alqurdubiy wuxuu yihi khaalafahu nnaasu kulluhum, dadkii oo dhan Abi Xaniifa waa wada khilaafeen fi dalik, xataa asxaabuhu waa khilaafeen, yacni alaakhidiina canhu, kuwii ka qaadanaya. Wailaa faqad intasara lahu, waxa u hiiliyey Abi Xaniifa jamaacatun oo miman jaa'a bacdahum, faqaaluu waxay dhahan habata alamru, amarkiiyaa sugnaaday bilibraad, salaadda duhurka in la qaboojiyo, walaa yaxsulu mana ku xasilayo ila bacda dahaabi ishtidaadi alxari, walaa yadhabu mana tegaayo fi tilka albilaad ila bacda an yasiira dilu shayi midlayhi, fayakuunu awalu waqti alcasri cinda masiiri dili shayi midlayhi, wa xikaayatu mithli hada tuqni can raddi. Qolooyin meesha jeegaa markii masaajidka aan ku tukanaynay, Soomaalidan waa iska war badan tahay, waxay yidhaaheen waa kuwa hadda aadaab aan lahayn, markii casirkii nagu daahi jireen Xanafiyada, waxay yidhaaheen Abi Xaniifa wuxuu u yidhi hoosku inuu mithlayn gaaraa shardi ah. Abi Xaniifa saaxiibu dukaan uu ahaa, dukaankiisu kusoo daahi jiray, markaasuu dadkii wuxuu yidhi casirku waa inuu gaaro mithlayn. Haddi waxaan aadaab lahayn. Sheekha istimbaaduu ku socday iyo ijtihaad, laakiin ma aha waxyaalaha ay leeyihiin dukaanuu lahaa iyo dukaankiisu kusoo daahi jiray iyo waa kuwii meesha joogay hadda akhlaaq aan lahayn. Dukaanuu lahaa sheekhu, markaasuu dukaanka intuu kusoo daaho oo wuxuu yidhi markuu dukaanka uu soo xirto kabacdi yidhi casirka hala tukado, mithlayn hala gaaro, mithlayn hala gaaro. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Moxamed bnu Muqatil Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Mubaarak Almarwazi qaala wuxuu yihi akhbarana Cawf, waa Cawf Alacraabi, can Sayaar ibni Salaama. Waata riwaayada aan sheegaynay, Abilminhaalki magaciisa riwaayadana caddaynaysa. Sayaar ibni Salaamata Albasri qaala dakhaltu ana wa abi, waxaan u soo galnay calaa Abi Barzata Alaslamiy, faqaala lahu saxaabigaas abi aabbahayaa wuxuu ku yidhi kayfa sidee baa kaana rasuululahi, rasuulka ilaahi uu ahaan jiray sala allahu alayh wasalam, yusallii mid u tukada almaktubata, salaadda la farad yeelay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abi Barsihi kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam yusalli alhajiira, Duhurkiyaa loola jeedaa, duhurka waa tukan jiray. Allatii salaadaasoo tadcuunaha adinku aad ku magacaawdaan aluula, salaat aluula aad ku magacaawdaan, leanna waa salaaddii ugu horreysay oo Jibriil uu nabigeena tujiyey sala allahu alayh wasalam. Xiina waqtiguu tukan jiray tadxadu shamsu, qoraxdu ay iilato, can kabidi samaa, cirka bartamihiisa qoraxdu markay ka leexato markaasuu tukan jiray duhurka rasuulka sala allahu alay wasalam. Wa yusalli alcasra, casirkiiyuu tukan jiray. Uma yarjicu axaduna, axadkeen waa laaban jiray, ilaa raxlihi, reerkiisu u laaban jiray, fii aqsa almadiina, magaalada Madiina meesha ugu fogaanshaha badan xaal reerkiisu uu ku sugan yahay. Walxaalu laaban jiray axadkeen ashamsu xaya, weli qoraxdii ay nooshay taagan tahay. Wanasiitu waxaan halmaamay maa iladii kii qaala uu yidhi Abu Barza fi lmaqribi, maqribka hadalkii uu ka sheegana waan halmaamay. Wa kaana wuxuu aha rasuulku sala allahu alay wasalam yastaxibu mid jecel an yu'akhira min alcishaa, cishaa inuu dib u dhigo, allatii cishahaasoo tadcuuna adinku aad ku magacaawdaan alcatama, catama aad ku magacaabaysaan. Wa kaana wuxuu aha rasuulku sala allahu alay wasalam yakrahu nawma, hurdada waa kahan jiray, qablahaa, qabla salaati alcishaa, salaada cishaha ka hor in la seexdo waa kaha jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walxadiida, sheekadana waa kaha jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam bacdaha, bacda salaati alcishaa. Salaaddii cishaha waa sheeko maala yacniya un baa la jeedaa, wixii cilmi iyo maaragtaahay cibaado ah waa lagu soo jeedi karaa, laakiin bacda salaati alcishaa laqwi iyo maala yacni waa karaahiyow. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka ale sala allahu alayh wasalam yanfatilu mid ka baxa min salaati alghadaati, salaadda subaxa loola jeedaahe, salaadda subaxuu ka bixi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xiina waqtiguu ka bixi jiray yacrifu rajulu, ninku uu garanayo, jaliisahu, qofka la fadhiya. Wa yaqra'u, wuxuuna ku aqriyi jiray salaadda subaxa bisitiina, 60 aayadood, ila almi'ati, ilaa 100 aayadood laga gaaro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata can Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa waa ansaarigii, can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi Anas bni Malik: kunaa waxaan ahayd nusalli alcasra, salaadda casrkaan tukan jirnay. Uma markaa kabacdi yakhruju alinsaanu, qofka bini aadamku waa bixi jiray, ilaa Bani Camri bni Cawf, qabiilka la yidhaha Bani Camri bni Cawf, qabiilkaasuu axadkeen aadi jiray. Waa qabiilka hadda waxay degan yihiin Quba, waa Qubay degaano ilaa 2 mayl u jirta magaalada Madiina. Casirka inta nabiga lala soo tukado sala allahu aleyh wasalam ayaa waxaa la aadi jiray Quba oo 2 mayl u jirta magaalada Madiina. Fanajiduhum, waxaan heli jirnay qabiilka reer Bani Camri bni Cawf, yusalluuna xaal iyaguna alcasra, casirkii ay tukanayaan. Oo iyagu markaas xoogaa dibay u dhigaayeen casirkii, yacni shuqli iyo mashquulkooda awgeed, ilaa dad beere qodatahay ahaayeen, beeraley ahaayeen. Xilligii rasuulka sala allahu alay wasalam iyagoo lala soo tukaday oo muddo lasoo socday, masaafo 2 mayl lasoo socday, ayaa waxaa loo tegi jiray Qubo, ahlu Quba iyagoo tukanaya casirkii. Uma yakhruju linsaanu, insaanku waa bixi jiray, ilaa Bani Camr bni Cawf ayuu u bixi jiray. Fanajidhum, waa heli jirnay, yusalluuna xaalay tukanayaan alcasra, salaaddii casrka ay tukanayaan. Taas marka waxay tusinaya awalulwaqti inuu casirka rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu ka tukan jiray. Ilaa haddii sida Abi Xaniifa uu sheegayo mithlaynka lala soo tukan lahaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam, nimankan dhexayba gabalku ugu dhici lahaaba intaysan Qubo gaarinba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana ibnu Muqatil, Maxamed ibnu Muqatil Almarwazi, qaala wuxu uhi akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi, qaala wuxu uhi akhbarana Abu Bakr bn Cuthmaan bnu Sahlin ibnu Xunayfin Alansaariy, qaala wuxuu yidhi Abu Bakr: samictu Abaa Umaamata, waa saxaabi sida asaxa, khilaafna waa jiraa, laakiin sida asaxa saxaabigu, Abaa Umaama ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: sallaynaa, waan tukanay, maca Cumara bni Cabdilcaziiz alkhaliifata araashida, Cumar bin Cabdilcaziiz khaliifatu raashidan aduhra la tukanay. Uma markaan duhurkii la tukannay kharajnaa, waan baxnay, xataa dakhalnaa calaa Anas ibni Malik, ilaa Anasoo gurigiisa uusanba u dheerayn, xaafadda Cumar bin Cabdilcaziiz uusan dheerayn gurigiisa ayaan u soo galnay Anas binu Malik. Fawajadnaahu, Anasaan helnay, yusallii xaal Anas alcasra, casrkii uu tukanayo. Waxba saasana uma dhexaynin. Guriga waxaan ka soo baxnay Cumar bin Cabdilcaziiz duhuru markaa tukanayo, guriga Anasaan soo galnay casriuba tukanaaba. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa cami, adeerkeeyow, maa hadihi tanu maxay tahay taasoo asalaatu salaada allatii salaadaasoo sallayta aad tukatay? Salaadan maxay tahay, Anas ibnu Maalik oo aad tukatay? Qaala wuxuu yidhi: alcasru, casr weeye salaadan aan tukaday. Wa haadihi salaadanna salaatu rasuulillaahi waaye sala allahu wasalam wabaaraka calayh, allatii salaadaasoo kuna aan ahayn nusallii macahu, rasuulka micigiisa aan la tukan jirnay sala allahu alay wasalam, wakhtigaanaana tukan jirnay. Asagaa Cumar bnu Cabdilcasiis duhurkii dib u dhigay, yacni duhurkii asagaa ta'khiiriyey oo wakhtigii casirka awalul wakhtiba daqiiqado ay ka dhiman yihiin ayuu asaga duhurkii ta'khiiriyey Cumar bin Cabdilcaziiz. Sababtuu u ta'khiiriyana waxaa weeye waa sababtii casharkeennii hore ku jirto, waa sababu inkaari Curwata calayhi, waa sababta ugu inkiraba Curwat bnu yani Curwat bnu Zubayr, sababta ugu inkirayba weye uu leeyahy maxay tahay waktiga salaadaha aad tukanayso, waktiga salaadaha aad tukanayso. Marka waxaa dhici karta sababta yani marka uu xilligaa tukanayo waa qabla an tabluqahu sunnatu tacjiil, sunnadii salaadaha in inta la dedejiyo intuusan Curwa u sheeginin ka hor wey marka qisadan ay dhacayso.
Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahy wa fi lqisati waxaa ku sugan daliilun calaa ana Cumar bna Cabdilcaziiz kaana yusalli salaata, salaada duhurka inuu tukan jiray fii aakhiri waqtihaa, tabacan wuxuu ku raaci jiray lisalafi reer Beni Umayihii, madaxdii isaga ka horreysay reer Beni Umaya ayuu ku raaci jiray, ilaa an ankara calayhi Curwatu, ilaa Curwatu bnu Zubayr uu ku inkiray casharkii shalay, farajaca ilayhi, markaasuu dib ugu laabtay hadalkii Curwo kama taqadama. Wainamaa ankara calayhi Curwatu, wuxuu ku inkiray fi lcasri duuna duhri, lianna waqta duhri laa karaahata fiihi bikhilaafi waqti alcasri. Wa fiihi daliiluna ku sugan calaa salaati alcasri fii awali waqtiha aydan laga tukanayo, wa huwa cinda intihaa'i waqti duhri. Walihaada tashakaka Abu Umaama, waa ku shakiyey fii salaati Anas, ahiya duhru miya aw alcasru miya? Fayadulu aydan wuxuu tusinaya calaa cadami alfaasilati bayna alwaqteyn, labada waqti duhurka iyo casirka wax faasilo ah oo u dhexeeya inuusan jirinin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu waqti alcasri. Hada midkani baabu waqti alcasri, waqtigii casirka ayuu u baab yahay. Halkan wuxuu rabaa sheekh raximah llahu tacaala inuu haddana uga hadlo waktigii casirka xilliga uu soo gelayo. Kadaa waqaca, saasaa dhacay fii riwaayati ya xadiis baan ka boday ya.
Xadiidka Awliyamaan.
Xadahanaa Ibnu Muqatil mu idinku xijiyey? Ibnu Muqatil maxaa idinku xiga isnaadkaas?
Kaas waa Awliyamaan.
Abulyamaan ma ku xiga ya?
Laba xadiis.
Ha, baabku ku tegi miya? Saas dheh, saas baabkaanuusan idin dhigayn baabu waqti alcasri, laakiin waa riwaayaadka Bukhaari riwaayo ka mid a. Qowluhu baabu waqti alcasri kadaa waqaca fii riwaayati almustamli duuna gayrihi. Baabka wuxuu ku dhacay riwaayada mustamliga, riwaayaadka kale ma qabaan. Wa huwa khada, xaafidku wuxuu yihi waana gef, liannahu takraar bilaa faa'ida. Saas wey kiina sawaaba wey marka kiina taas waa takraar, wax faa'iidana kuma jiraan baabkan. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Abulyamaan wa Alxakamu bnu Naafic aan soo mari jirnay, qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamsihi can izuhriyi qaala wuxuu yihi Zuhri: xadathanii Anas bnu Malikin qaala wuxuu yihi Anas bnu Malik: kaana rasuulu llahi wuxuu aa jiray sala allahu alayh wasalam yusali alcasra mid tukada, walxaal ashamsu qoraxdu murtaficatun weli ay sarrayso, xayatun ay nooshahay. Fayadhabu daahibu, midka tegaya wuu tegi jiray ila alcawaali, duleedyaalka magaalada Madiino. Waa aqrabu alcawaali min almadiinana waa masaafatu mayleyn, 2 meel wey cawaalida meesha ugu dhow magaalada Madiina. Abcadkeeduna waxaa weeye waa masaafatu 6 amyaal, 6 mayl wey cawaalida magaalada Madiina meesha ugu fogaashaha badan cawaalida le waa ilaa 6 mayl, meesha ugu dhowaashaha badanna 2 mayl wey. Fayadhabu daahibu, midka tegaya wuu tegi jiray ila alcawaali, duleedyaalka magaalada Madiina uu tegi jiray. Fayaatiihim, markaasuu ahlulcawaaliga u imaan jiray. Yaa u imaanaya? Qofkii nabiga la soo tukaday casirka sala allahu alayh wasalam. Walxaalu ahlulcawaali u iman jiray ashamsu qoraxdii weli murtaficatun ay tahay mid sarraysa. Wa bacdu alcawaali, cawaalida qaarkeedna min almadiinati, magaalada Madiina xaggeeda calaa 4 amyaalin ay ahayd. Say u fog yihiin, qaar magaalada Madiina waxay u jiraan 4 mayl, qaar kuwa ugu fogna waaba 6 maylba, 6 mayl. Marka nabigaan inta la soo tukanno sala allahu alيh wasalam ayaa 4 mayl ilaa 6 mayl aan socan jirnay, welina qoraxdii waaba taagan tahay. Waa sida nabigu sala allahu alay wasalam awalu lcasri, awalu lwaqti salaadda casriga uga tukan jiray. Calaa 4 amyaalin ow naxwi, ama cadadkaas wax la mida ay magaalada Madiina qaarkoodna u jireen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu ismi man faatathu salaatu alcasri. Haadaa midkani sax wey midkaan sax kana ka boodi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi qaala wuxuu yihi Tinisiga: akhbaranaa Malik bnu Anas alasbax can ibni Shihaabi Zuhri can Anas bni Malik qaala wuxuu yihi Anas bnu Malik: kunaa waxaan ahayn nusali alcasra, salaada casrka inaan tukanno, uma markaa kabacdi yadhabu daahibu, midka tegayaa tegi jiray, daahibkaasoo mina annaga naga mida ilaa Quba, ilaa Qubaadii iyo ilaa Bani Cawfkii waa iska mid. Ilaa Bani Cawfku waxay degaan Qubada nafteeday degaan, Qubada nafteeday degaayaan. Ilaa Qubaa aan daahibku u tegi jiray, faya'tii midkaa daahibku him ahlulqubuhu u tegi jiray, walxaal ashamsu murtafica, weli qoraxdu ay sarrayso. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala: baabu ismi man faatatu salaatu alcasri. Haadaa midkani baabu ismi man, shaksi dembigiisu u baab yahay, shaksigaasoo faatatu ay ka tagtay salaatu alcasri, salaaddii casirku ay ka tagtay. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu noogu soo aroorin doonaa axaadiista qofkii salaada casirku ay dhaafto dhibaatada iyo musiibada uu kala kulmayo Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf waa Tinisi qaala wuxuu yihi Tinisiga: akhbaranaa Malik bnu Anas alasbaxi can Naaficin mowla ibni Cumar can ibni Cumar ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu rasuulka alle: Aladii qofkii tafuutuhu ay ka tegeyso salaatu alcasri ay ka tegeyso, fakaannamaa waaba isagoo wutira laga halaagay ahlahu wa maalahu, ahladiisii iyo maalkiisii oo dhan iyadoo musiiba uga dhacday ay la mid tahay. Oo wixii ahl u lahaayo, owlaad iyo zawjaad iyo waalidiin iyo qaraabo iyo wixii u lahaayoo dhan, wixii hanti u lahaayoo dhan isagoo musiiba uga dhacday ayuu la mid yahay rasuulku sala allahu alayh wasalam qofka salaada casirka haddii ay ka tagto. A'immada marka waxay isku khilaafeen salaada casirka, yacni sababta loogu khasisay arrinkaas maxay tahay? Culimada qaarkood waxay leeyihin salaada casirka waxaa loogu khasisay waxaa weeye waa liijtimaaci almalaa'ikati almutacaaqibati fiihi, malaa'igta mutacaaqibada ah oo isla cirbinaysa ayaa ku kulanta salaada casirka. Sidaas awgeeda nabigu sala allahu alayh wasalam yacni cadaabkaas halista ah iyo dembigaas halista ah uu ugu sheegay salaada casirka qofku haddii ay dhaafto. Qaala bnu Cabdilbar wuxuu yidhi fii hada alxadiis waxaa ku sugan ishaaratun ilaa taxqiiri dunya, adduunyada oo la yaso, wa anna qaliila alcamal khayrun inuu ka khayr badan yahay min kathiirin minha, wax badan oo adduunyada ka mida in camal yar uu ka khayr badan yahay. Waqaala bnu Badaal wuxuu yidhi laa yuujadu xadiidun, xadiis la heli maayo xadiiskaasoo yaquumu istaagi kara maqaama hada alxadiis, xadiiskan maqaamkiisa, lianna Allaha tacaala qaala wuxuu yidhi xaafiduu cala asalawaati. Qaala wuxuu yidhi walaa yuujadu mana la helayo xadiidun xadiid, xadiiskaasoo fiihi uu ku sugan yahay takyiifu lmuxaafadati, waxaa salaadda oo la xifdiyo kayfiye gaara loo sameeyo, aw gayru hada alxadiis, xadiiskan kayrkiisa, xadiiskan sida kayfiyada cadaabka iyo ciqaabada cuquubada uu sheegay, cuquubada noocaas oo kale xadiis sheegayo salaadda casriga ku soo arooray ma jiro ilaa xadiiskan maahan. Baabu man taraka alcasra, hada midkani baabu man shaksiguu u baab yahay, shaksigaasoo ifmi man, baabu ifmi man shaksi dembigiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo taraka isaga tegey alcasra casirkii ka tegey. Muxuu yidhi?
Qaala Abu Cabdillaahi.
Ya, wuxuu idin dhigay qaala Abu Cabdillaah.
Yatirukum watartu rajula idaa qatalta lahu qatiila.
Maani ma ii dhigan matnigaas. Alladii tafuutu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahla wa maalahum idinkuu xijiyey. Ya.
Qaala Abu Cabdillaahi.
Isku mid ah nusqooyinka dhan idinka ma idin dhigayo? Aan fiirina bal sharaxa inuu ka qabto. Waa luqa ahaan miya tiradaas soo sheegi. Waqiila macnaa wutira ukhud ahla dar xadiis. Waqaala almuhallab inama ma dhigayo xaafidka taas bas idinka ma idin dhigay ya.
ولم يترك شرح شرح يتركني شرح نفسه.
Wuxuu idin dhigay qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi yatirakum walan yatirakum acmaalakum ula jeedaa inuu fasiro ayaddaas. Watartu rajula idaa qatalta lahu qatiilan, ruux haddaad ka disho ow akhadta lahu ay minhu maalan, ama maal aad ka qaadatay. Intaas nusqooyinka nooma dhigan anaga intaas. Haadaa midkani baabu man, baabu ismi man shaksi dembigiisu u baab yahay, shaksigaasoo taraka isaga tegey alcasra salaadii casirka uga tegey. Culimmada hadda shuraaxdu waxay isweydiinayaan ay leeyihiin labada tarjamo maxay kala yihiin? Ilaa tarjamadii hore hadda waxaan ku soo qaadanay qofkii salaadda casirku ay ka tago dembiga uu yacni qofkaa haleelayo, man faatatu salaatu alcasri. Tanna waxay leedahay baabu man taraka alcasra. Waxaa leeyahay sheekha tacbiirkiisu waa daqiiq oo tacbiirkiisu wuxuu daqiiq u yahay man faatatu haddii la yidhaha fawaadkaas waa la isku khilaafay oo waxa ka tegey ma jamaaca ahaana mise casirkii iyo wakhtigiisii oo dhan uu dhaafsiiyey. Labada madhabaa fawaadka ku jira oo la ysugu khilaafay. Amaa laakiin baabu man taraka alcasra tarkigu khilaaf ma laho, waa inuu salaaddii casirka oo dhanba uusanba tukanba. Saasuu marka sheekhu raximah llahu tacala labada tarjamo uu u kala duway. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Muslim bnu Ibraahim albasriy qaala wuxuu yihi Muslim bnu Ibraahim albasri xadahanaa Hishaam waa Dastawaa'i albasriy qaala wuxuu yihi Dastawaa'i akhbaranaa Yaxya bnu Abi Kathiir almadani, waa taabici inoo ahaan jiray, can Abi Qilaaba Cabdillaahi bni Zayd, waa taabici kale, can Abilmaliix, waa taabici kale, Caamir bni Usaama qaala wuxuu yidhi Abilmaliix kunaa waxaan ahayn maca Buraydata, Buraydo micigiisaan ahayn, fii ghaswatin duulaan dhexdiisaan ku ahayn, fii yowmin maalin dhexdiisaan ahayn, yoomkaasoo dii kaymin daruur u saaxiiba. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Burayda bakiruu dedejiya bisalaati alcasri, salaadda casirka dedejiya, fa ina anabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yihi rasuulka alle man taraka qofkii ka taga salaata alcasri faqad xaqiiqee xabida camaluhu, camalkiisii oo dhanaa buray.
Wixii acmaal uu samaynayo o dhan ayaa buray oo cibaadaadkiisii oo dhan ayaa Ilaahay burin subxaanahu wa tacaala. A'immada marka muxadisiintu waxay isku khilaafeen xadiiska macnihiisa, maadaama nabigeenu sala allahu alayh wasalam uu yidhi qofkii salaadda casirka isaga taga camalkiisii oo dhanaa buray uu yidhi, ma waxaa loola jeedaa qofkii waa gaaloobay? Ilaa qofku markuu gaaloobo markaasaa la yidhaha camalkiisii oo dhanaa buray, sida waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluhu oo kale. Qofkii iimaanka ku kufriya camalkiisii waa buray, leanna waxaa weye waa gaal. Marka salaadda casirka qofkii ka taga, xadiisku ma wuxuu tusinaya inuu gaal yahay oo acmaashiisii saalixaadkiisii oo dhan aan la aqbalaynin? Culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin xadiiska macnihiisu sidaas maahane, xadiiska macnihiisa waxaa loola jeedaa man waa tashbiih, man taraka salaata alcasri fakaannamaa xabida camaluhu, yacni wuxuu la mid yahay qof camalkiisu buray mooye, asagii camalkiisi ma burin, laakiin khasaarada iyo ismiga iyo dembiga soo gaaraya wuxuu qarka u saaran yahay in la yidhaha camalkaa ansaxayaaba maba jiraanba, saasuu qarka u saaran yahay loola jeedaa. Waa waciid, waciidaa loola jeedaa iyo ta'kiidoo waciidka lagu adkaynayo qofka mooye, qofku waa gaaloobay loolama jeedo, cibaadaadkiisii oo dhana baaba'ay. Baabu fadli salaati alcasri. Hada midkani baabu fadli salaati alcasri, salaadda casirka fadligeedu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa salaadda casirka, gaar ahaan fadiilada gaarka ah uu u sheegay nabigeenu sala allahu alayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadathana alxumaydiyu, waa sheekhii Bukhaariga isnaadkaba uu ku bilaabay kitaabka bilowgiisii, Cabdullaahi bnu Zubayr almacruuf bilxumaydi. Qaala wuxuu yihi Xumaydi xadathana Marwan bnu Mucaawiya, Marwan alfazaari. Qaala wuxuu yidhi Marwan xadahanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid, can Qaysin, wadaka Qaysun maa lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kahiiru, khasaa'iska iska lahaan jiray. Qays ibn Abi Xaazim can Jariir, Jariir ibn Cabdillahi Alansaari. Qaala wuxuu yidhi Jariir kunaa waxaan ahayn cinda nebiy, nabiga agtiisa sala allahu alayhi wasalam. Fanadara rasuulka ilaahay wuxuu fiiriyey ila alqamari, dayaxi, leylatan, habeenuu dayaxa fiiriyey rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulka alle innakum adinku satarawna rabbakum, rabbigiina waad arki doontaan, kamaa sidii aad u arki doontaan tarawna haadaa kan aad u arkaysaan kaasoo alqamara dayaxa ah, laa tudaamuuna xaalaan laydinku dulminaynin fii ru'yati hada alqamar dayaxan arag, laa tudaamuuna xaalaan laydinku dulminaynin fii ru'yati illaah, Ilaahay aragtidiisa laydinku dulmi maayo, laydinka nusqaamin maayo aragtida Ilahay, Ilahay waad arkaysaan. Fa in istadactum haddaad awoodaan an laa tuqlabuu inaanan laydinkaga raynin oon laydinkaga adkaanin calaa salaatin salaad, salaadaasoo qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor ah, wa qabla quruubihaa quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda ka hor ah, waa salaaddii casirkee, fafcaluu sameeya. Oo markaa nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuuba sheegaba asbaabta ru'yada Ilaahay lagu helayo, aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabta lagu helayo inay ka mid tahay almuxaafadatu calaa salaati alcasr, salaadda casirka oo la xifdiyo oo lagu dadaalo inay ka mid tahay asbaabta aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu helayo. Uma qara'a markaasuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu akhriyey wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaa mahadcelintiisa xaalaad ku dheehan tahay, qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda horteeda tasbiixso. Tasbiixdaas culammada mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireenba bimacnaa salli in loola jeedo salaaddii caadiga ahay. Wasabbix bimacnaa salli, tuko, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadcelintiisa xaalaad ku dheehan tahay. Waana meesha dee xadiiska macnihiisuba saasuu mudaabaqayne. Qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor tuko, wa qabla quruubihaa quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda horteedna tuko, waa salaaddii casirkaa loola jeeda. Qaala Ismaaciil asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi ifcaluu sameeya, laa tafuutannakum haadihi salaad, yani salaadan yaysan idinka fakanin oo salaadan casirku ula jeedaahe, lacallakum tajiduuna wa tuflixuuna biru'yati rabbikum caza wajal. Wuxuu la jeedaa si aad ugu guulaysataan ood u heshaan aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacala. Nas'al allaha tacala an yarzuqana ladata annadari ilaa wajhihi alkariim. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi qaala wuxuu yihi Tinisiga xadaثana Malik can Abi Zinaadi can ilacraji can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi rasuulka alle yatacaaqabuuna fiikum, dhexdiinna waxaa isku cirbinaya malaa'ikatuna isku dhaafdhaafaysa dhexdiinna, bileyli fi leyl, habeenkiiyay yacni isku dhaafdhaafaan dhexdiinna malaa'igu, wa malaa'ikatun malaa'ig kalena waa isdhaafdhaafaan, binnahaari fi nahaar, maalintii dhexdeeda isku dhaafdhaafaan. Yatacaaqabuuna marka waxaa wanaagsan xadiiskan icraabkiisa in malaa'ikatunta aan ka bedelno faacilka ficilka oo waawda ah, waawuljamaaca, si aanan ugu xambaarin luqadii shaadka ahayd ama daciifka ahayd oo luqatu akaluuni lbaraakiis, luqatu akaluuni lbaraakiis haddaan ku xambaarno waxay noqonaya marka yatacaaqabuuna inaan nidhaho malaa'ikatuntaas waa faacilkii, faacilki inaan ka dhigno. Marka waxaa noo wanaagsan faacilka inaan ka dhigno waawda yatacaaqabuun ku jirta waawuljamaaca, malaa'ikatuntan markaas inaan nidhaaho markaas waan bedelayna, waa bedel aan ka dhigaynaa inaan nidhaaho oo faacilkaan ka bedelayna, saasaa noo roon.
Si luqatu akaluuni lbaraakiis, luqatu akaluuni haddaan faacilka malaa'ikatun ka dhigno, waxaan gelaynaa luqatu akaluuni lbaraakiis. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: yatacaaqabuuna fiikum, dhexdiina waxaa isku cirbinaya malaa'ikatun malaa'ig, bileyli fi leyli, habeenkii isku cirbinaya, wa malaa'ikatun malaa'igna waa iscirbinayaan binahaari fi nahaar, maalinta dhexdeeda isku cirbinaya. Wayajtamicuuna, kulligood malaa'igto dhan waxay kulmaan fii salaati alfajri iyo wa salaati alcasri. Waa fadiilada salaadda casirku ay leedahay, waa majmacu lmalaa'ika, waa wakhtiga malaa'igtu ay kulmaan. Uma markaa kabacdi yacruju ladiina kuwiiyaa samada kora baatuu fiikum dhexdiinna baryey, fayas'aluhum rabbigood waa su'aala, walxaaluu su'aalaa huwa rabbi aclamu bihim, ayaga uu ku cilmi badan yahay, addoommadiisa uu ku cilmi badan yahu uu su'aalaa malaa'igtii: kayfa, sidee baa taraktum cibaadii, addoommadaydiisay uga soo tagteen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: taragnaahum, waa ka soo tagnay, walxaal hum iyagu yusalluuna ay tukanayaan, wa ataynaahum, waa u nimid, walxaal hum iyagu yusalluuna ay tukanayaan.